إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. الترهيب cabsigelin la iska cabsigeliyey min almuruuri in la hormaro bayna yaday musalli, qof tukanaya in hortiisa la maro, iyo waxaa ku soo arooray. Kitaabkuna waa kitaabkiinii asaxiixu targhiib wa tarhiib, waa baabka 39, kitaabu salaa baynu kusoo jiray. Xadiiskuna waa 559. Can Abi Juhaym Cabdillaahi ibnu Xaaris ibnu Samata Alansaariyu qaala qaala rasuulku wuxuu sal ly slam: low yaclamu hadduu ogyahay almaaru qofka maraya bayna yaday musalli, qof tukanaya hortii qofka maraya, maadaa hadduu ogyahay caleyhi guudkiisa Ilaahay uu saarayo, lakaana waxaa ahaan lahayd an yaqifa inuu taagnaado 40 40 khayran mid u khayr badan, uga khayr badan lahu isaga, min an yamura inuu hormaro bayna yadayhi qofkaa tukanaya inuu hortiisa maro, inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd. Qaala Abunadar wuxuu yidhi, Abunadar wuxuu yidhi: laa adri, garan maayo. Qaala 40 yowman, ma 40 maalmood baa nebigu uga jeedaa, aw shahran, mise 40 bilood buu uga jeedaa, aw sanatan, mise 40 sano ayuu uga jeedaa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud waTirmidi wa Nisaa ibni Maaja. Xadiiska kale waa saxiix. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay buu yihi sala allahu alay wasalam yaquul isagoo leh: idaa sallaa axadakum markuu midkiin tukado ilaa shayin shay haddii uu tukado yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka, shay yacnii sutro ah oo uu dadka hortiisa iska dhigay oo ka asturaya hadduu u tukado, faaraada uu doono axadun qof an yajtaasa inuu ka gudbo bayna yadayhi hortiisa inuu maro, falyadfaxa iska difaaco fii naxrihi dhuuntiisa. Sutrada uu dhigtay iyo qofka dhexdiisa yaanu qof marine, dhuunta ha qabto, ha iska difaaco. Fa in abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala diriro qofkaas, qofka tukanaya ninkii hortiisa marayay hadduu diido hala diriro. Fa inamaa huwa shaydaan, kani waa shaydaan weeyaan. Walafdin aakhar wuxuu aha: idaa kaana axadakum yusalli, midkiin hadduu tukanayo, falaa yadac axadan yuu qof kaga tegin yamuru maraayo bayna yadayhi hortii, walyadara'hu ha iska difaaco mastadaaca intuu awoodo. Fa in abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala diriro, fa inamaa huwa shaydaan, kaasi waa shaydaan weeyaane. Rawahu Albukhaariy wa Muslim walafdun lah wa Abi Daawud iyo wanaxwu. Wa qowluhu yidhi walyadara'hu ay bidaali muhmala, falyadfachu ha iska difaaco maaratay biwasnihi iyo wa macnaahu, falyadfachu iyo falyadara'hu isku macne xagga wasniga iyo xagga macnahaba labada kelmadood. Waan Cabdillahi bni Camr, waan Cabdillahi bni Camr, waan Cabdillahi bni Cumar dheh radi allahu canhu ana rasul lahi sal ly slam qaal rsulku wuxuu ihi: idaa kaana axadukum hadduu midkiin yahay yusallii mid tukanaya, falaa yadac yuu kaga tegin axadan qof oo yamuru maraya bayna yadayhi hortii qof maraya yuu kaga tegin. Fa in abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala diriro. Fa in abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala diriro, fa ina macahu qariin. Qofkan doonaya qofka inuu salaada ka jiidho ee hortiisa maraya ee markii layska joojiyey aan joogsanayni, fa ina macahu waxaa la socda alqariinu qariin, nin shaydaan baa ku labahan oo saaxiib la ah, qariin baa la socda. Wa rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiix, Ibnu Khuseyma fii saxiixihi. Xadiiska kale can Cabdillahi bni Camar qaala wuxuu uhi: lian yakuuna arajulu inuu ahaado ninku, Cabdillahi waxaa yidhi Cabdillahi bni Camr bni Caas, lian yakuuna arajulu ramaadan, qofku inuu noqdo dambas oo yudraa dambaska yudraa la tuuro, yudraa bihi dambaska oo la firdhiyo, dambas la firdhiyo oo sida qashinka hawada loo raaciyo qofku inuu noqdo baa khayrun lahu uga khayr badan min an yamura inuu maro bayna yaday rajulin nin oo tukanaya mutacamidan isagoo u kaasaaya inuu ninkaa hormaro, wa huwa isagoo ninkiina yusallii tukanaya. Rawaahu Ibnu Cabdilbar Fi tamhiidi mawquufan. Xadiiskan Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas isagoo mawquuf ku ah ayaa xadiiska la wariyey. Kana wuxuu baab u yahay atarhiibi, cabsigelin la iska cabsigeliyey, man taraka salaata, qofka ka taga salaada, tacamudan, isagoo u badheerhaya, maxaa ku soo arooray? Wa ikhraajihaa, iyo qofka ka saara, can waqtihaa, waqtigeedii salaada, tahaawunan, isagoo maaratay yacnihii xaqiraya, tahaawunan, tahaawun, isagoo yaraysanaya salaada. Waayahay, xadiiskuna waa saxiix weeye. Xadiiska 563, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: bayna arajuli, ninkii ama qofkii, iyo wa bayna alkufri, gaalnimadii waxaa u dhexeeya tarku salaa, salaaduu ka tago. Hadduu qofku salaada ka tago wuu gaaloobay. Rawaahu Axmed iyo wa Muslim. Wa qaala bayna arajul, ninka, iyo wa bayna ashirki, inuu qofkii shirki ku dhaco, iyo walkufri, gaalnimadii waxaa u dhexaysa tarku salaa, salaada inuu ka tago. Wa Abi Daawud iyo wanisaa'i ayaa soo saaray. Wa laftuhu, laftigooduna waxa weeye: laysa, ma ahaanin, bayna alcabdi wa bayna alkufr, addoonka iyo qofka wax u dhexeeyaa ma jiro oo maaratay yanihi gaalnimoa ma jira. Addoonka iyo gaalnimada wax u dhexaysaa ilaa tarku salaa, salaada inuu salaada ka taga mooyaane wuu gaaloobaya. Wa rawaahu Tirmidiyu, wa laftuhu wuxuu ahaa sala alla alay slam: bayna alkufri aliimaan, iimaankoo laga gaaloobo, bayna alkufri iyo waliimaan, gaalnimada iyo iimaanka waxaa u dhexaysa tarku salaa, salaadoo laga tago. Wa Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Wa laftahu, laftiga Ibnu Maaja, qaala nebigu wuxuu yidhi sala alla alay slam: bayna alcabdi, addoonkii, iyo wa bayna alkufri, gaalnimadii maxaa udhexeeya? Tarku salaa, salaada inuu ka tago. Xadiiskan kalena waa saxiix. Wa can Burayda radi allahu canhu qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu, isagoo leh: cahdu ladii, ballanta noo dhexaysa, baynana, munaafiqiinta maarata annaga, cahdu ladii, ballantii, baynana, annaga noo dhexaysay, nebigi baa yidhi, muslimiinta haddaan nahay iyo muuminiinta, iyo wa baynahum, kuwa munaafiqiinta annaga iyo maaratay ballanta noo dhexaysa waxa weeye asalaa, salaada. Intay salaada tukanayaan munaafiqiin ba ahaadaane la dili maayo oo salaaddaa ilaalinaysa. Ee faman tarakahaa, qofka salaada ka tagay munaafaqa, faqad kafara, waa gaaloobay, hadhowna waa la dilaya. Rawahu Axmed wa Abi Daawuud wanisaa'i watirmidiy, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wabnu Maaja wabnu Xibaan fi saxiixi walxaakim, wa qaala saxiixun buu yihi Xaakim, walaa nacrifu lahu cila, xadiiskana cilow garan mayno. Can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayliy, saxaabigaas yani waa taabici, can Cabdillaahi bni Shaqiiq Alcuqayliy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana, waxay ahaayeen, asxaabu Muxammadin, saxaabada nebigu, laa yarawna, umay arki jirin, shay-an, shay oo min al acmaali, acmaashiiyo saxaabada nebigu umay arki jirin, tarkuhu, shaygaa in laga tagaa, kufrun, inay gaalnimo tahay, hayra salaa, salaada mooyaane. Macnaha saxaabadu waxay u arki jireen haddii salaada laga tago qofku inuu gaaloobay. Rawahu Tirmidiy. Wa can Thawbaan radi allahu canhu qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala alla alay slam yaquulu, rasuulkoo leh: bayna alcabdi wa bayna alkufr, addoonka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya, bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna alkufri iyo waliimaan, iimaanka iyo gaalnimada iyo addoonka waxaa u dhexeeya asalaatu, salaadii weeye. Fa idaa tarakahaa, hadduu ka taga salaadii, faqad ashraka, shirkiibuu ku dhaco, wuu gaaloobay. Rawaahu Hibatullahi Tabariy biisnaad saxiix buu ku wariyey. Wa can Abi Darda radi allahu canhu qaala, Abi Darda wuxuu uhi: awsaanii, waxaa ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkay, an laa tushrika, inaanan u shariig yeelin, billahi, alla ugu shariig yeelin, shay-an, shayna inaan alla ugu shariig yeelin waxba. Wa in qudicta, wuxuu igu yihi yanihii, laa tushrika, ugu shariig yeelin maarata Abi Dardaayo, bilaahi alle shay-an, shayna ha ugu shariig yeelin. Wa in qudicta, iyadoo haba lagu googooyo, aw xuriqta, ama ha lagu gubee, ha lagu googooyo ama ha lagu gubee, hee yanihi waxba maarata ilahay ha ugu shariig yeelin. Walaa tatruka, ka tegin, salaata almaktuuba, salaada faralkaana weligaaba ha ka tegin, mutacamidan, adoo u kasaaya ama u badheerhaya salaadana ha ka tegin. Faman tarakahaa, maxaa yeelay qofkii ka tagaa, mutacamidan, isagoo u badheerhaya, faqad bari'at, waxaa beri ka noqday, minhu kaas, dimmatu, Ilaahay macnaha magangelyadiisii ayaa beri ka noqotay. Faman tarakahaa, qofka ka taga, mutacamidan, isagoo u kasaaya, faqad bari'at, beri bay ka noqotay, minhu kaa, dimatu, addimatu, Ilaahay magangelyadiisii uu qofka siiyey tukada, magangelyadaasi beri bay ka noqotay. Walaa tashrab ilkhamra buu nabigu yidhi, khamriga ha cabin buu yihi Abidardaayo, fa innahaa, maxaa yeelay waa muftaaxu kulli shar, shar oo dhan iyadaa muftaaxu ah. Hadduu qofku khamro cabo wuu baaba'ay, wax walba uu samaynaya. Rawahu Ibn Maaja walbayhaqi, Bayhaqi Ibn Maajiya Bayhaqi baa wariyey, can Shahr ibni Xawshab bay ka wariyeen, can Umu Dardaa ayay ka wariyeen, canhu waxay kasii warisay yani Abu Darda waayahay. Qultu laakin lahu shawaahidun can Mucaadiya wakayruhu. Marka xadiisku shawaahid buu leeyahay.
Irwaa maarata Irwaa Lqaliil lambarka 2026 baanan ku takhriijiyay buu yihi Albani. Wuxuu yidhi macnaha Shahr ibnu Xawshab baa ku jira nin la yidhaahdo oo daciifa. Marka wuxuu ley ninkaasi keligii oo dacfiga wax ka saaraya iyo shawaahid buu xadiisku leeyahay. Wa rawaahu yani xadiis Anas alladii fi daciifi, waxaa wariyey xadiiska Anas ee daciifada aan ku soo saaray Moxamed ibnu Nasr fii kitaabi salaa buu ku wariyey. Wa laftuhu wuxuu ahaa: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala alla alay slam oo yaquulu leh: bayna alcabdi, addoonkii, iyo walkufri, gaalnimadii, wa shirki, shirkigii uu ku dhacay qofku, waxaa u dhexeeya gebigeedaba tarku salaa. Hadduu salaada ka tago gaalnimiyo shirki buu ku dhacayaa, hadduu salaada tukana dee muumin buu ahaanaya. Fa idaa taraka salaata, hadduu salaada ka tago, faqad kafara, qofkaasi waa gaaloobay. Rawaahu Ibnu Maaja can maxaan ku dhaha Yaziid Alruqaashi canhu. Yaziid Ruqaashi marka waa dacfi baa ku sugan. Can inabiyi sala alla alay slam qaala, wuxuu uhi nebigu waa sayxun liqayrihi. Yaziid Ruqaashi xadiiskiisa oo sayxun liqayrihi laga dhigo waxaa keenaya shawaahid buu leeyahay iyo mutaabacaad. Laysa, ma aha nin buu ihi, bayna alcabdi, addoonkii, iyo wa shirki, gaalnimadii uma dhexayso ilaa tarku salaa, salaaduu ka taga mooyaane. Fa idaa taraka, hadduu salaaddii ka tago, faqad ashraka, qofkaasi waa gaaloobay, shirki buu ku dhacay. Waayo can Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu wuxuu yidhi, waa xasan liqayri, ataa rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka waxa u yimi rajulu nin, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuul rasuulka ilaahay, callimnii, ibar, camalan ibar, idaa ana anigu camiltuhu, camalkaa aan sameeyo, dakhaltu, aan gelayo, aljannata, jannada. Faqaala nebigu isagoo camalkii baraya wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: laa tushrik, ha u shariig yeelin, billahi alle shayan, shayna ha ugu shariig yeelin. Wain cudibta, ha lagu cadaababa, wa xuriqta, ha lagu gubo. Waa kow, waa qodobka koowaad. Adic ilwaalideyka, labadaada waalidna adeec. Wain akhrajaaka, haba kaa saaraan, min maalika, maalkaagaba, maaratay arrinta maalkaagaba hadday ku dhahdaan bixi, ama maaratay yanihii maaratay ay maalkaagaba kaa qaadaan, ku adeec. Wa min kulli shayin, iyo shay kastoo huwa isaguba laka kuu sugnaaday hadday doonaan, daacadooda ayaa ka muhiimsane waalidkaa adeec. Walaa tadruki salaa, salaada ha ka tegin, mutacamidan, adigoo u badheeraya salaadda ha uga tegin, adoo hurdo iyo ilow iyo waxaasi kugu yimaadaan mooyaane. Fa ina man taraka salaata, qofka salaada ka taga mutacamidan, isagoo u badheeray, faqad bari'at, beri bay ka noqotay, minhu ka dimatullaahi, ilaahay yanihii ilaahay maxaan ku dhahdaa ilaalintiisu, dimada ilaahay, ilaahay magantiisu uu qofkaa magangeliyey, ilaahay beri buu ka noqonaya, magangeli maayo. Alxadiisa ee akmil alxadiisa. Rawahu Dabaraaniyu fi lawsat, walaa ba'sa biisnaadihi fi lmutaabacaat. Xadiiskana mutaabacaadka marka la eego sanadkiisu wax dhibaatay kuma sugna buu yihi. Kana waa xasanu liqayrihi. Wa canhu qaala, saxaabigaa hore waxaa laga wariyey, waa Mucaad ibnu Jabale, qaala inuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: awsaani, waxaa ii dardaarmay rasuulullahi, rasuulki ilaahay, bicashari kalimaatin, 10 kelmadood, sala allahu alay slam. Qaala wuxu uhi: laa tushrik billahi shay-a, ilahay waxba ha ugu shariig yeelin. Wain qutilta, haba lagu dilo, oo waxuriqta, ha lagu gube. Walaa tacuqanna, ha maaratay caaqa ku noqon oo ha maaratay yanihii caasi ha ku noqon waalideyka, labadaada waalid. Wain maaratay wain amaraaka, haba ku amraan, an takhruja, inaad ka baxdo, min ahlika, xaaskaaga inaad furto, iyo wa maalika, maalkaagana ay kaa qaadaan. Walaa tadrukanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, salaatan, salaadoo maktuubatun, la farad yeelay, mutacamida, adoo badheeryaha salaada ha ka tegin. Fa ina man taraka salaata, ninka salaada ka taga, maktuubatan, laisku waajibiyey, mutacamidan uga taga, faqad bari'at, beri bay ka noqotay oo way ka goday, minhu kaa xaggiisa dimatullaahi, magantii ilaahay uu magangeliyey, ilahay magantiisaas maaratay uu kala noqday. Walaa tashrabana, ha cabin, khamran, khamri ha cabin, fa inahu ra'su kulli faaxisha, xumaan kasta, faaxisho kasta maarata khamriga oo la cabo ayaa madaxua. Wa iyaaka, waxaan idiin kala digaya adiga iyo walmacsiyata, ilahay inaad caasido. Fa ina bilmacsiyati, maxaa yeelay macsida ilaahay la caasiyaa, xalla, waxaa maaratay ay keentaa oo maaratay xalla sakhdullahi, ilaahay cadhadiisoo kugu degta ayay keensanaysaa macsidu. Wa iyaaka, waxaan idiin kala digaya iyo walfiraar, inaad ka cararto, min azaxfi, dagaalka muslimiintu ay gaalada kula jiraan ee aad ka midka tahay inaad ka cararto baan kaaga digayaa. Wain halaka naasu, dadkuba iyagoo hawada halaagsamaani, adugu ha cararin. Wain asaaba naasa, dadkiiba ha asiibaan, mowtun, geeri ha asiibtee, fahbut, sugnowo, ha ka cararin goobta dagaalka. Wa anfiq, bixi, calaa ahlika, reerkaaga masruuf oo maaratay biilka siiyo, min dawlika, inta aad awooddo, waxba ha kala hadhin. Yacnii qof deeqsi ehelkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa maaratay u noqda noqo buu rasuulku yihi sala allah alay slam. Laakiin walaa tarfac, ha ka kor qaadin, canhum, ehelkaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo ciddaad mas-uulka ka tahay, gabdhaha walaalaad tihiin, Walaa tarfac, ha ka kor qaadin, canhum xaggooda, casaaka ushaada, adaban adoo edbinaya. Yani raganimadu biilkoodana ka dhergi, xumaanna yay samayn ee maarata yani maarata ha kaa baqdaan, ha kaa baqdaanoo yanihii inaad edbiso, maxaan ku dhahdaa, maaratay oo aad yani ushaada u haysato weligaa yaalaha ka cafin, leanna waxaa la doonaya inay jannada galaan oo aad naarta ka ilaaliso ahalkaaga. Wa akhifhum, cabsi geliyo, wacdi fillaahi, ilaahay diintiisa u sheeg oo maaratay yay maaratay yani maxaan ku dhaha faraha maaratay kaa fara baxsan. Rawahu Axmed wadabaraaniyu fi lkabiir, waisnaaduhu wa isnaadu Axmed saxiixun weeye, isnaadka Axmed. Low salima min alinqidaaci, hadduu inqidaac ka badbaadi lahaa. Fa ina Cabdiraxmaan ibnu Jubayr ibnu Nufayr, Cabdiraxmaan ibnu Jubayr ibnu Nufayr lam yasmac can Macaadin, Macaad kama maqal. Qultu, wuxuu yihi shaahid, qultu, Albani baa yidhi, laakin lahu shawaahidun, shawaahid buu leeyahy yataqawaa bihi, xadiiska xoojinaya, bacduha fi ladabi almufrad lilbukhaari wal maaratay wal adab mufradka iyo walmajmaca ayay maaratay wa minha maa qablahu iyo maa bacdahu. Irwaa lqaliilka ayaan ku takhriijiyey buu yihi xadiiskana waa maaratay shawaahidiisa fiiri. Wa can Umaymata mawlaata rasuuli llahi sal ly slam, Umayma oo mawlaadii rasuulka, yani waa dadka nebigu xoreeyo, mawlaad bay noqonaysaa. Qaalad waxay tiri: Kuntu waxaan ahaa asubu mid ugu shushuba calaa rasuulillahi sal l slam, rasuulka ayaan waxaan ugu shubi jiray wuduu'ahu, weysadiisaan ugu shushubi jiray. Fa dakhala rajulu, nin baa soo galay, faqaala wuxuu yihi: awsinii, ii dardaaran. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: laa tushrik billahi, ilahay ou shariig yeelin, wain qudicta, haddii lagu googooyo oo waxuriqta, lagugu gubo, binaari, naar. Walaa tacsi waalideyka, labadaada waalid ha caasiin, wa in amaraaka, haba ku amraan, an takhliya, inaad furto, min ahlika, xaaskaaga, iyo wa dunyaaka, lacagtooda, maratay lacagta adduunyada haysoo dhanna maaratay aad maaratay ka baxdo oo fatakhalla inay maarata wain amarakaha ku amraan anta maarata an takhallaa min ahlika, inaad xaaskaagii faraha ka qaado, wa dunyaakana maaratay adduunyadaadana fatakhalla, aad iyana faraha ka qaado oo xoolahaagii iyagu ay qaataan ama cid kala siiyaan, ha ku caasiin. Walaa tashrabanna khamran, khamri ha cabin oo ha cabin, fa innaha miftaaxu kulli shar, shar dhammaanteed bay miftaax u tahay. Walaa tadrukanna, ha ka tegin, salaatan, salaad, mutacamidan, adoo u badheerhaya. Faman facala dalika, qofka salaada uga taga kas, faqad bari'at, beri bay ka noqotay, minhu ka dimatu maaratay dimatullahi, ilaahay magangelyadiisu kaa beri bay ka noqotay, wa dimatu rasuulihi, magangelyada rasuulkuna kaa beri bay ka noqotay. Akmal xadiisa rawaahu Dabaraaniyu wa fii isnaadihi Yaziid ibnu Sinaan Alruhaawi ayaa ku jira buu yidhi, Alruhaawi. Marka Sheekh Albani wuxuu yidhi madiinatu min bilaadi aljaziira, Rahawi ayaa la yidhahdaa. Waayahay, laakiin xadiisku Calaamat Albani uu tasiixiyo, shawaahid buu leeyahay. Allahu mustacaan. Xasan likhayri buu ka dhigay Sheekh Albani. Waayo, xadiis kale, can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi haa latanqudanna buu yihi, haa latunqadunna latunqadanna la buriyo, la buriye oo la baabiye, cura alislaami, xadhkaha iyo guntinaha islaamka, guntinaha islaamka ee wada guntan waa la burin oo waa la burin. Guntinaha islaamka ee isku xidhxidhan waa la furfuri oo waa la furfuri. Curwatan curwa, guntin guntin ayaa islaamka loo furfuri doonaa ilaa laga takhaluso. Oo fa kullama inqadat, mar kasta oo ay burto, curwatun, guntin islaamka ka mid oo dadku haysteen, mar kastoo ay meesha ka baxdo, tashabatha annaasu, dadku waxay ku dhegi doonaan, bilatii tii taliiha ku xigtay. Marka guntintaa dadku laga takhalusay, gaaladu ka takhalusto, guntinta hadhay bay dadku ku dhegi doonaan. Oo fa awalu hunna, guntinaha islaamka ta ugu horeysa, naqdan, la naqdin doono, la burin doono, guntinta ugu horreysa laga takhalusi doono waxaa ugu horreysa islaamka alxukmu, in laysku xukumo. Maanta adduunka meel islaam laisku xukumaa ma jira? Maya, waa laga takhalusay already. Nebigu wuxuu uhi guntinta ugu horreysa islaamka dadku ay ka takhalusi doonaan alxukmu, waa islaamka xukunkiisa. Wa aakhiruhunna, guntinta ugu dambaysana ee laga takhalusi doonaa waa asalaa, salaada wey. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi. Yani aakhiru zamanka waxaa iman doona wakti dadka muslimiinta ah ee odayaal iyo islaamo gaboobay intay soo hadhaan, iyagoon tukanayn oo soomayn oo salaadayn, Ay kelmadda tawxiidkan ku dhawaaqi doonaan. Axaadiis baa kusoo aroortay. Marka salaada ayaa ugu dambaysa. Wa can Umu Ayman radi allahu canha ana rasuul lahi rasuulku sal slam qaala wuxuu yihi: laa tushrik, laa tatruki salaata, salaada ha ka tegin, mutacamidan adoo u badheerhaya, fa innahu man taraka salaata, qofka salaada ka taga, mutacamidan isagoo u badheerhaya, faqad bari'at, beri bay ka noqotay ama way ka goday, minhu xaggiisa dimatullahi, ilaahay magangelyadiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa magangelyadiisu, labadaba way ka baxeen. Rawaahu Axmed iyo walbayhaqiy wa rijaalu Axmed waa rijaalun saxiix, ilaa ana Makxuulan oo ardaygii Caashe iyo taabicigaha lam yasmac, kama maqal, can Ummi Ayman, ma soo gaadhin. Ummi Ayman hortiibay dhimatay, Caashe iyo buu ka wariyey maaratay maanaa Makxuul waaye. Xadiiskan kale waa xasanun mawquuf weeye. Can Ibni Mascuud qaala wuxuu uhi: man taraka, qofka ka taga, asalaata, salaada, Ibnu Mascuud baa wuxu uhi: qofka salaada ka taga, falaa diina lahu, diin male kaasi. Rawaahu Moxamed ibnu Nasr aydan, isagoo mawquufa ayaa Cabdillahi ibn Mascuud buu ka wariyey. Xadiiskan kalena waa mawquuf saxiixo. Wa can Abi Darda radi allahu canhu qaala, Abi Darda wuxuu ihi: laa iimaana liman laa salaata lah, iimaan male qof aan salaad lahayn. Laa iimaana, iimaan male, liman ciddii laa salaata lah, salaad maaratay aan tukani. Walaa salaata, salaad uma sugnaanin, liman laa wuduu'a lah, qof aan weysaysanina salaad laga aqbali maayo. Rawahu Ibnu Cabdibari waqayru mawquufan. Wa qaala Ibnu Shayba, Ibnu Abi Shayba wuxuu yihi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi: man taraka salaata, qofka salaada ka tagaa, faqad kafara, waa gaaloobay. Wa qaala Maxamed ibnu Nasr Almarwasiy, Maxamed Nasr Almarwasiy: samictu, waxaan ka maqlay buuhi Isxaaq yaquulu isagoo leh, Isxaaq ibnu Raawey yaquulu isagoo leh: saxa, waxaa saxiix ka noqday, can inabiyi, nebiga sal ly slam, ana taarika salaa, qofka salaada ka tagaa, kaafirun, inuu gaal yahay. Wakadalika kaana ra'yu ahlulcilmi, wakadalika kaana, wuxuu ahaa, ra'yu ahlilcilmi, ahlulcilmiga ra'yigoodu xagga maaratay fiqiga, min ladun nabiyi, laga soo bilaabo nebigii sal ly slam, wuxuu ahaa ana taarika salaa, qofka salaada ka tagaa maaratay camdan oo maaratay isagoo u badheerhaya, min kayri cudrin, cudurdaar la'aan, xataa yadhaba, ilaa uu tago, waqtuhaa, waqtigeedu, kaafirun, waa gaal. Kaas bay maaratay yani isku waafaqsan yihiin culimadu, kaafirun waa gaal. Waay marka Calaamat Albani ba ayaa uu tacliiqiyey, wuxu uhi: qultu, waxaan idhi, wazaada Ibnu Cabdibar fi Tamhiid, wuxuu ku keenay can Isxaaq Raawey arrintan uu Isxaaq ka warramayo: idaa abaa, hadduu diido markuu salaaddii ay dhaaftay, min qadaa'ihaa, inuu salaaddii qadeeyo oo ka daba tago, oo waqaala u yidhahdo: laa usallii, tukan maayo, fa fii qowlihi haada, hadalkaas waxaa laga dareemayaa, maa yashcuru maaratay maa yushciru, waxayna dareensiinaya, annahu laa yusallii, qofkan inaanu salaada tukanaynin, cinaadan, canaad daraaddii, iyo wastikbaaran, kibir, maaratay can alkhuduuci lilaahi, inuu Alla u khuduuco, bihaa ugu khuduuco. Fa huwa hadihi alxaala, qofku hadduu yidhaha anigu salaada tukan maayo, bareer uga tago, marka la tukana uu diido, wanaxwahaa, waa kaafir buuri, waa runtii. Walaysa kadalika, la mid maaha, man yaquulu, mid yidhi mathalan fi hada azamaani alladii cudilat fiiha, tan maaratay zamaankan oo la cadilay, iqaamat alxuduud, in maratay xuduuddii asharciya maaratay in la oofiyo, xiina maratay xiina yunkiru caleyhi maaratay ha xiina yunkaru caleyhi tarku salaa, marka qofkii lagu inkiro inuu salaaddii ka tago, maxaad salaada uga tagtay, qofka yidhahda, qaala oo qaala yidhaahda: allahu yatuubu calay, Ilaahay baa iga toobad aqbalaya, waan dambaabay, qof kale annahu kaasi saadiqun, hadduu yahay mid run sheegaya, fii ma yaquulu, wuxuu leeyahay, fa mathalahu kaasoo kale ma noqonayo, laysa maaratay falaysa maaratay kufru huwa limujaradi tark. Qofka saasoo kale u werwarsan ee daciifka ah ee baaba ah, laakiin aaminsan inuu dambaabay oo ka murugaysan, laakiin jahliga iyo maxaan ku dhahdaa adduunye jacaylka iyo qaadka iyo balwadda iyo waxaas iyo maxaan ku dhahdaa maaratay aqoon darridiisa iyo jahligiisa iyo qalbigoo engegay salaadii daraaddeed uga tegey, laakiin baqaaya, kaasi waxa weeyaan waa maaratay gaal noqon maayo buu yihi Calaamat Albani, laakiin waa loo baqayaa, waa loo baqayaa. Waaye intaasina macnaha waxa ogaan baan idinku akriyay. Waaye xataa yadhab waqtuha kaafir. Waaye xadiiska kale waa kana. Waruya maaratay waxaa laga wariyey Xamaad ibnu Zayd can Ayuub qaala: tarku salaa kufrun, salaada laga tagaa waa gaalnimo, laa yakhtalifu fii, dadku iskuma khilaafsana.
Xadiiska kale waa can Muscab ibni Sacad, waa xasanu mawquuf. Qultu waxaan ku uhi laabi yaa abataa aabow. Marka Muscab ibnu Sacad ibn Abi Waqaas weeye. Marka Muscab waa Sacad ibnu Abi Waqaas oo ka mid ahaa cashara mubashiriinta, baa wiilkiisi baa wuxuu ku yidhi yaa qultu waxaan ku ihi laabi aabahay Sacad, waxaan ku idhi yaa abataa aabow, ara'ayta ka warran qowlahu hadalka Ilaahay yidhi aladiina kuwii hum iyagu can salaatihim salaadooda saahuun, kuwooda kuwa salaadooda moog, aayaddaas ka warran. Ayunaa laa yashu, keebaa annaga aan naga mid ahaynoo aan salaadii sahwi kaga dhacaynin? Ayunaa keeneebaa laa yuxadisu aan ugu sheekaynayn markuu salaadiisa gala nafsu naftiisa oon sahwiyeynin? Qaala wuxuu ihi marka aabihii wuxuu igu yidhi buu ihi aabbahay Sacad, qaala wuxu uhi laysa dalika, arrintu saas maaha, inamaa huwa idaacatu lwaqt. Marka qofku uu salaada ka sahwiyaya ee la leeyahay aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda ka sahwiyaya, inamaa huwa idaacatu lwaqt, waqtigooda ayay maarata waqtigii salaada ayay dib uga dhigayaan. Yalhu maaratay qofkii yalhu salaadii buu ka lahwiyayaa xataa iyo maaratay xataa yadiica alwaqtu, ilaa waqtigii dayacmo. Rawahu Abu Yacla biisnaadin Xasan. Wa can Nowfal ibni Mucaawiya radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam qaal, nabigu wuxuu ihi man faatadhu qofkay ka tagto salaatun salaadii qofkay ka tagto, fa kaanamaa wutira wuxuu ka dhigan yahay ahlahu wa maaluh, nin ehel iyo maalba waayey, nin iyo ehelkiisii iyo maalkiisii Ilaahay baabiyey buu maaratay iyo qofka salaadii ka tagto yani waa isku mid. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Wa can Sabura ibni Jundub qaala wuxuu yidhi kaana rasuulku wuxuu ahaa mimaa yuksiru mid wuxuu badin jiray an yaquula inuu ku idhaahdo liasxaabi saxaabadiisa wuxuu ku badin jiray hal ra'aa axadu minkum min ru'ya, waar mid idin ka mid oo xalay ru'yo arkay ma jira? Oo fa yaqusu uu uga qasayn jiray calayhi nebiga guudkiisa maa shaa allahu wuxuu doono oo an yaqusa inuu uga qiseeya waa kow. Wainahu qaala wuxuu odhan jiray nebigu sal ly slam, wainahu qaala wuxuu odhan jiray lanaa maaratay, wainahu nebigu sal ly slam qaala wuxuu yidhi lanaa annaga nagu yidhi daata qadaatin, subax subaxyada ka mid a baa nebigu wuxuu nagu yidhi inahu waxa weeyaan inahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay aataanii waxaa ii yimi alleylata xalay waxaa ii yimi ithnaani laba qof, laba malag baa ii yimi. Wa inahumaa labadii malag ee ibtacathaani way kaxeeyeen. Wa inahumaa labadaa malag qaalaa lii waxay igu yidhaahdeen indaliq socoona raac. Wa innii indalaqtu macahumaa labadoodii baan raacay. Wa innaa anaguna aataynaa calaa rajulin mudajic, ilaa nin jiifa aanuu nimi. Wa idaa aakharu ninkaa jiifayna nin kalebaa aakharu obaa qaa'imun dul taagnaa caleyhi guudkiisa. Muxuu la dul taagnaa? Bisakhratin dhagax weyn buu la dul taagnaa. Wa idaa huwa waaba isagiyo yahwi ku dhufanaya bisakhrati dhagaxii lira'sihi madaxiisa ku bashaaqinaya oo fayahluqu markuu ku bashaaqiyo lira'sihi oo fayahluqu yani bash buu kaga siinayey ra'sahu madaxiisa oo fayatadahdahu dhagaxiibaa maaratay fayatadahdahu dhagaxii uu ku bashaaqiyey ayaa maaratay fayatadahdahu wuu maxaan ku dhahdaa dhagaxiibaa wilaanwilayey, wuu ka wilaanwilayeyo fayatadahu maaratay fayatadahdahu alxajaru dhagaxiibaa markuu madaxii bash ku yidhaahdo buu halkaa ku duulayo wuu wilaanwilayey. Fayaahudu haddana wuu soo qaadanayey oo falaa yarjicu mar labaad kumuu soo laabanaynin ilayhi ninkii madaxa laga bashaaqinayey xataa yasixa ilaa uu bogsado ra'sahu intuu dhagaxa ku maqnaa kamaa kaana oo uu isagoo bogsaday haddana dhagaxii maaratay uu soo qaato. Uma yacuudu wuu kusoo laabanaya calayhi ninkiio fayafcalu wuxuu ku sameynayay bihi mithla maa facala wixii uu sameeyey marata aluulaa. Marka bash taasunbuu ku haya, dhagaxiibaa halkaa ku dhaca wuu soo qaataa haddana bash saasuu u waday. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan ku idhi labadii malagay waday baa waxaan ku idhi subxaana allah, ilaahay baa xumaan ka nasaani, maa haadaani labada ninee maaratay midna dhagaxa madaxa laga bashaaqinaya midna bashaaqinaya maxay yihiin? Qaalaa lii waxay igu yidhahdeen indaliq indaliq soco soco, horta iska soco bay idhahdeen. Fa aatinaa waxaa noo limi mar labaad calaa rajul ninoo mustalqin jiifa calaa qafaa qadaadkiisa u jiifa. Waidaa aakharu waa mid kaloo qaa'imun dul taagan calayhi wuxuu la dul taagan yahay bikaluubin bir oo min xadiidin xadiida. Kaluubku waa bir maxaan ku dhaha afqalloocanoo dadka hiliblayaashu bir maaratay afweyn oo hiliblayaashu maaratay hilibka ay soo ay ka soo laalaadiyaan. Waa bir saa afqaloocano intay meel soo sudhaan bay hilibkana sudhaan. Hiliblayaasha inta badan lagu arkaa sariibadaha waa bahashay hilibka sudhaan. Marka kaluubkaasoo afkeedu fiiqan yahay ayuu la dugtaagnaayoo xadiida. Waidaa huwa yaatii, waidaa huwa waaba qofkii maarata, waidaa huwa isagiio yaatii imanaya.
Idaa huwa waaba isagiyo yaatii uu imanaya ninkii jiifay axada shiqay wejihi, labadiisa wejigiisa labada dhinac dhinac ka midoo uu imanayaayo. Fa yusharshiru, baashii kaluubkii afka weyneyd buu inta canka ka geliyo buu ku jeexayaa. Fa yusharshiru shidqahu ila alqafaah, intuu halkaa afka ka geliyo buu ilaa qadaadka ku jeexaya. Markaasuu intuu insha ka geliyo buu ilaa qadaad ku jeexaya. Waa kow. Wa mankhirahu, intuu sanka ka geliyo ayuu ilaa qafaahu qadaad ku jeexaya. Wa caynahu, intuu isha ka geliyo buu ilaa qafaahu qadaad ku jeexaya. Qaala wuxuuhi rubamaa qaala Aburaja inuu yidhi fayashuqu, markaa wuu jeexaya, waa isku macne. Qaala wuxu uhi uma yataxawalu, haddana markuu sanka iyo isha iyo afkaba ilaa qadaadka jeexo buu dhinaca kale u rogayaa, dhinacii aan la jeexin. Uma yataxawalu, wuxuu rogayaa ilaa jaanib alaakhar, oo fa yafcalu, dhinaciina wuxuu ku samaynayaa bihi ka mithla maa shaygii oo kale facala uu ku sameeyey bijaanib alawali. Qaala wuxuu ihi famaa yafraqu, dhinacii ka faaruqi maayo min dalika jaanibi, jaanibkii ka faaruqi maayo labaad, xataa yasixa, ilaa uu bogsado dalika aljaanibu, ilaa dhinacii koowaadu markii hore uu dilaaciyey uu bogsado, xataa yasixa dalika aljaanibu kamaa kaana, siduu markii hore ahaa. Uma yacuudu, wuu kusoo laabanaya calayhi, oo fa yafcalu, wuxuu samaynaya mithla maa facala. Giddiga maanta markuu halkan jeexo ee halkan jeexo ee halkan jeexo ee dhinaca kalena uu jeexo, dhinacii kale markuu soo dhameeyey kii kale oo caafimaaday buu haddana ku bilaabaya. Sidaas weeye, walciyaadu billah. Qaala wuxu uhi qultu, waxaan ku idhi subxaana Allah, ilahay baa xumaan ka nasaane, maa haadaani, labada nin maxay yihin? Qaala lii, waxay igu yidhaahdeen indaliq, iska soco. Fandalaqnaa fa aataynaa, waxaanuu nimi mar laba mar saddexaad calaa mithli tanuur, meel moofo ah, moofada rootiga lagu dubo, tanuur ama tinaar baa la dhaha reer Xamarku, waa meesha ay maaratay dabka iyo intay ku shidaan muufada tinaarta lagu dubto oo kale weye, ayaanu u nimi. Qaala wuxuu ihi faaxsibu, waxaan u malaynayaa annahu kaana yaquulu, inuu odhanayay fa idaa fiiha, tinaartaas meeshaa dabka tinaartaas lagu dubo rootida, fa idaa fiihi waxaa ku sugnaa laqadun, dad yani ooyaya, laqad waa ko, iyo wa aswaatun, cod ayaa kasoo baxayey. Qaala wuxuu ihi fadalacnaa, waanu eegnay fiihi godkii, fa idaa fiihi rijaalun, rag baa ku jira, iyo wa nisaaun, dumaroo curaatun qaaqaawan. Fa idaa hum, waaba iyagiyo yaatiihim uu imanayo lahabun, dab baa u imanaya, min asfali minhum, xaggooda hoose baa dab baa maaratay ayaa kasoo huraya u imanaya. Fa idaa aataahum, marka uu u yimaado daalika lahabu, ololkaasi markuu u yimaado, dawdaa dawdaa, yacni way barooranayaan, hoog bay maratay u barooranayaan markuu dabkaasi gubo. Qaala waxaan ku idhi, qultu waxaan ku idhi, qaala wuxuu ihi nebigu, qultu waxaan ku idhi maa haaulaa'i, labadii nin ay waday waa laba malage, ayaan ku idhi kuwani maxay yihiin? Qaala li waxay dhahen indaliq, indaliq, soco. Qaala fandalaqnaa, waanu soconnay. Fa aataynaa, waxaanuu nimi calaa nahrin, webi. Xasibtu, waxaan u madeeyey annahu kaana yaquulu, inuu yidhi axmara, webi guduudanoo mithla damin, sida dhiigoo kalea. Wa idaa fi nahri, webiga waxaa ku jira rajulu, ninoo saabixun soo dabaalanaya, yasbaxu, wuu soo dabaalanaya. Wa idaa calaa shadi nahri, webiga dhinaciisana waxaa taagan rajulu ninoo qad jamaca, soo urursaday cinda waqtiisa xijaaratan, dhagxaan oo kathiiratan badan. Wa idaa daalika saabix, waaba ninkaa dabaalanayo, yasbaxu, soo dabaalanaya, maa yasbaxu, wuxuu soconayaa ka soo bax webigii, wuu soo dabaalanaya intuu soo dabaashay. Uma yaatii daalika, wuu imanaya kaasi, uma yaatii, wuu imanaya daalika alladii kii qad jamaca cindahu alxijaara, ninkii dabaalanayey wuxuu imanayaa ninkii dhagaxa ku urursaday webiga daankiisa, oo fa yakfaru, dhagax buu soo qaadayaayo afka ayuu gelinaya. Fa yakfaru faahu, dhagax buu afka maarata u gelinaya dhagxantii meesha taallay, oo fa yulqimuhu, wuxuu afka u liqimayaa, maarata liqsiinaya xajaran, dhagaxii uu maarata dhagxaantuu sistay. Oo haddana marka fa yandaliqu, markuu dhagaxii liqsiiyo ile ma soo bixi karaya buu laabanaya, oo fa yandaliqu wuu tegaya, fa yasbaxu, haddana maarata wuu dabaalanayaa. Uma yarjicu ilayh, haddana wuu kusoo laabanaya. Kulamaa rajaca ilayh, markastuu kusoo laabto ninkii webiga kasoo baxayey, hafara, afka ayuu kala furayaa faahuyo, fa alqamahu, wuxuu gelinayaa xajaran. Marka qafaradu maaratay yani afku u furayaa, kadibna fa alqamahu, wuxuu gelinayaa xajaran, dhagax buu gelinayaa. Qultu lahuma, waxaan ku idhi maa haadaani, labada nin maxay yihiin, ninkan isle soo bax iyo kan dhagaxa kolba intuu afka u geliya maarata webiga ku celinaya? Qaala lii, waxay igu yidhahan indaliq, indaliq, soco. Fandalaqnaa, waanu soconnay. Fa ataynaa, mar afraad waxaan u nimi, mar shanaad, calaa rajulin, nin baanu nimi karihi maaratay maraa'a, yacnihii araggiisu uu aada u foolxun yahay, Ayaanu aragnay. Ka akrahi maa anta raa'in, maaratay ka akrah, yani waxaa loogu necab yahay, maa anta raa'in waxaad ku aragto rajulan nin miraa'atan xagga yani maaratay wejiga iyo foolxumada, yani suuro qofkii ugu suuro xumaaya qof bini aadan aad aragto ayaanu aragnay buu ihi. Wa idaa cindahu waxaa agtiisa yaalay naarun dab oo yaxushuhaa uu hurinayo, kolba yani xaabo uu ku shidaayo ayaa maaratay agtiisa maaratay joogay. Wa yascaa xawlahu, dabkaasuu hareerihiisa ordaayey. Qaala qultu lahuma, waxaan ku idhi: maa haadaa, muxuu yahay kani? Qaalaa waxay igu yidhaahdeen, qaala wuxuu ihi, qaalaa lii waxay igu yidhahdeen: indaliq, indaliq, soco. Fandalaqnaa, waanu soconnay. Fa aataynaa, waxaanu nimi calaa rawdatin, beer oo muctamitin, barwaaqo ah. Fiihaa waxaa ku sugnaa min kulli nawri rabiici, guga ubaxiisa ugu quruxda badan, nooc waliba beeruu ka baxay. Waidaa bayna dahray rawda, yacnihii maaratay, waidaa bayna maaratay dahray rawda, yacnihii maxaan ku dhahdaa, dusha beertaas, wa idaa bayna dahray rawda, yacnihii dhinacyadeeda, maxaan ku dhahdaa, maaratay dhinacyadeeda iyo dusha beertaas waxaa ku sugnaa rajulunoo dawiilun, dheer ayaa ku sugnaa. Laa akaadu, aanan sigaynin, araa ra'sahu, dherarkiisa daraaddii inaanan madaxiisa arkaynin, duulan fi samaa, oo samada madaxa la galay ayaa beerta ku sugnaa. Wa idaa xawla rajuli, ninkaa dheer hareerihiisa beerta joogay, min akthari wildaanin, waxaan arkay ubad yaryaroo fara badanoo ra'aytahum aan arkay qad weligay, ubadkii ugu badnaa ee carruura ee adduunka aan arko iyagoo meel la isugu keenay baa agtiisa joogay. Qaala qultu, waxaan ku uhi: maa hadaa, kana muxuu yahay? Maa haaulaahi, carruurtanina maxay yihiin? Qaala waxay idhahaan lii: indaliq, indaliq, soco. Fandalaqnaa, waanu soconnay. Fa aataynaa calaa dawxatin cadiima, waxaanu nimi geed weyn. Riwaayadda qaarna waxay sheegaysaa rawdatin cadiima, beer weyn. Labada maaratay riwaayadoodba. Lam ara, aanan arag, dawxatan, geedoo qadun acdamu ka weyn, walaa axsana minhaa, ka qurux badan. Qaala waxaan ku idhi, qaala maaratay, qaala waxaan ku, qaala wuxuu yidhi, qaalaa lii waxay igu yidhahdeen: arqi, soo ful, fiiha, geedkan soo ful. Yacnihi fartaqaynaa, waanu fuullay, ilaa madiinatin ayaanu fuullay, maaratay ilaa aanu nimi magaalo oo mabniyatin laga dhisay bilabanin dahabin, laban dahab ah, jaajuur dahaba laga dhisay baanu nimi, iyo wa labanin, magaalo kaloo laga dhisay fidatan, fido. Fa aataynaa, waanu nimi baaba almadiina, albaabkii magaaladan aynu soo gallay, oo fastaftaxnaa, dadkii baanu nihi: war albaabka naga fura. Fa futixa lanaa, waa lanaga furay. Fa dakhalnaaha, magaaladii baanu gallay. Maarata fatalaqaanaa, waxaa naga hor yimi rijaalun, rag. Waa kow. Shadrun, qeyb ka mida dadkaasi, min khalqihim, abuurkoodu, ka axsani, waa wixii ugu qurux badnaa, maanta raa'in waxaad aragto. Dadka albaabka naga furayna soo dhaweeyey, maaratay suuradooda qeyb maaratay suurada ka midii waxay ahayn dadka adduunka ugu quruxda badan, qeyb ka mida suuradooda. Wa shadri minhum, yacni suuradooda laba qaybood laga dhigay, qaybi waa wixii adduunka ugu quruxda badnaa, qeybta kale wa shadru minhum, qaybtooda kalena ka aqbaxi, foolxumo waa wixii ugu daraa, ma anta wixii raa inaad aragto. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay maarata haa qaala wuxuu yidhi, qaalaa waxay yidhahdeen lahum, nimankii foosha xumaa ee haddana quruxda badnaa ayaa waxay ku yidhaahdeen labadii maaratay labadii ninee i waday Nebi Maxamed baa sal sl slam: idhabuu bay ku odhanayaan dadkii foosha xumaa ee haddana quruxda badnaa ee suuradooda Ilaahay kala qaybiyey ayaa waxay ku odhanayaan labadii i waday: idhabuu, taga, amar bay siinayaano, faqacuu, ku dhaca, fii dalika nahr, webigaa ku dhaca bay odhanayaan. Qaala wuxuu yidhi: waidaa nahrun, waaba webi oo muctaridun, yacnii maaratay na soo qaabilsanoo, yajrii, soconaya, kaana maa'ahu, biyihiisa aada moodo almaxdu, biyo xareed ah, fil bayaadi, caddaanka. Oo fa dahabuu, way tageen dadkii amarka la siiyey, oo faqacuu, waxay ku dhaceen fiihi, webigii. Uma rajacuu, way nagu soo laabteen, ilaynaa annaga, oo iyadoo qad dahaba uu ka tegey daalika suu, suuradoodii kala qaybsanayd, qaybtii foosha xumayd baa ka tagtay, oo iyagoo maaratay daalika suu canhu ka tegayoo, fa saaruu, waxay noqdeen fii axsani suuratin, suuratii ugu quruxda badnayd. Qaala wuxuu yidhi nebigu, qaala lii waxay igu yidhahdeen: haadihi, tani waa jannatu cadnin, waa jannada lagu nagaado, wa haadaa, kaasina manziluka, waa gurigaagii Nebi Maxamed sal ly slam. Qaala wuxuu yihi: fasamaa basarii sucuda, gurigaygii baan sidaa u egay, ila waa meel sarrayso oo dheer oo dabaqya. Fa idaa qasrun, waaba maxaan ku dhahdaa maaratay qasr, waa yani dabaq oo mislu rabaabati, sida daruurtoo kale ah, baydaa, daruurtay naga sarrayso cad Ayaan arkay oo maaratay sida daruurtoo kaloo cad. Qaala wuxuu yidhi, qaalaa lii, waxay igu yidhahdeen: haadaa manziluka, kaasi waa gurigaagii. Qaala qultu lahumaa, waxaan ku idhi: baaraka allaahu fiikima, Ilaahay ha idiin barakeeya, waxaana caawa dhan tusayseeni, fadaraanii, iga taga, oo fa adkhula, aan galay, ii daayo, iga taga baan ku idhi buuri. Qaala waxay igu yidhahdeen: ama alaan, weli miyaa cimrigaagii baa wax ka hadheen? Falaa, kaa tegi mayno. Wa anta adiguna daakhiluhu, laakiin mustaqbalka waad geli doontaa buuri. Wa anta adigu daakhiluhu, waad geli doontaa bay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu ihi, qultu lahu, waxaan ku idhi: fa innii anigu qad ra'aytu, waan arkay. Haddaba labadii nin baa waxaan ku idhi caawo dhan waday: fa innii qad ra'aytu, waan arkay, mundu leyla, caawo dhan, cajaban, wax la yaable baan arkay. Famaa haada aladii ra'aytu? War waxaana i tusteen ee caawo dhan aan arkaayey bal iiga sheekeeya. Qaala wuxuu yidhi, qaalaa lii, waxay igu yidhahdeen: innaa anagu nastakhbiruka, haddaanu kuu warramaynaa ee dhegeyso. Ama arajulu, ninkii miyaa, alawali, kii koowaad, alladii aatayta calayhi, kii aad u timi, yuthlakhu, iyadoo maaratay la bashaaqinayo, bilxajari, kii madaxiisa dhagaxa lagu bashaaqinayey, fa innahu rajulu, nin buu ahaayo, ya'khudu alqur'aana, qur'aanka yaqaanay, oo fayarfuduhu, qur'aankiibuu iskaga tegey. Isagoo Ilaahay qur'aankii baray ayuu qur'aankii ka tegey. Meeqaa maanta dhalinyaro inta qur'aankii xifdiyeen xataa mulxidiin noqday? Nacuudu billahi min shari dalik. Kaasi baa la yidhi waa ninkii qur'aanka bartay oo fayarfuduhu, qur'aankiibuu tuuray, walciyaadu billah. Oo wayanaamu, wuxuu ka seexday, cani salaati almaktuuba, salaaddii waajibka ahaydna wuu iskaga tegey. Kaas waxa weeyaan waxaa lagu ciqaabi doonaa qabriga in dhagaxa lagu bashaaqiyo madaxiisii, leanna qur'aankii uu fahmay ee xifdiyey buu tuuray, walciyaadu billah. Wa ama arajulu, ninkii miyaa, alladii aatayta calayhi, aada u timi, yusharsharu, iyadoo la jeexaayo, shidqahu, maarata cankiisa, ilaa qafaahu, iyo wa minkharahu, sankiisa, ilaa qafaahu, maarata yanihii ninkii afkiisa cankiisa ilaa qadaadka la jeexayey, ee sanka laga jeexayey ilaa qadaadka, wa caynuhu, ishiisa laga jeexayey ilaa qadaadka, ee haddana dhinaca kale saa loo jeexayey, fa innahu kaasina alrajulu, ninkii weeye, yaqduu, kalahayey maalin kasta, min beytihi, gurigiisu ka kalahayaayo. Marka muxuu samaynayaa? Fayakdibu, wuu been buu samaynayaa, alkidba, been buu samaynayaa, alkidbata, beentii buu samaynaya. Fayakdibu, wuu beenin, fayakdibu, wuu been abuuran, alkidbata, been abuurkiibuu been abuuran, beentaasoo tabluqu, gaadhaysay, alafaaqa, adduunkao dhan. Bal ka warran ninka maanta intuu been Facebooka ku qoro ama Twitterka ama Instagramka ama social media tuu doonaba ee adduunka oo dhan caawa la wada dhegeysanayo, ciqaabkiisa muxuu noqonayaa? Waa kaa canka laga jeexayay ilaa yani cadaabulqabrigiisaasuu noqonaya, walciyaadu billah. Wa ama arijaalu, raggii miyaa, iyo wanisaau, dumarkii, alcuraatu, qaaqaawanaa, aladiina kuwii hum iyagu fii mithli binaa'i tanuuri, sidii kuwii tinaarta dabka lagu shido ee munfada lagu dubto oo kale kuwii ku jiray ee ooyaayey ee la ciqaabayay dabka lagu shidaayey, fa innahum zunaatun, waa raggii zinaysan jiray, iyo wazawaani, dumarkii zinaysan jiray, walciyaadu billah. Wa ama arajul alladii aatayta, ninkii aad u timi, calayhi, maaratay, aatayta caleyhi, aad u timi, ee yasbaxu fi nahri, doonayay webiga inuu ka soo baxo, soo dabaasho, oo wayulqamu alxajaru, dhagaxa kolba afka loo gelinayay, fa innahu aakilu riba, waa kuwii ribada cuni jiray. Webi dhiiga ayuu ku dhex jiraa, markuu siraa soo bax baa dhagax afka lagaga dhufanaya, ka soo bixi kari maayo. Waa sida lagu ciqaabi doono kuwa ribada cuna maaratay qabriga. Wa ama arajulu, ninkii miya, alkariihu maratay miraa, foosha xumaa, alladii cinda naari, kii naarta ag joogay, yaxshuu, naarta maaratay yanihii xaabada ku guraayo, wayascaa, maaratay ordaaya, xawlahaa, hareerteeda, siduu naarta u shido, fa innahu maalikun, waa maalik, waa malagii naarta. Maxaan ku maaratay qul maaratay qul maaratay qaaluu yaa maalik liyaqdi calayna rabbuka, kuwa gaalada odhanaya, maaligow Rabbigaa geeri ha nagu xukumo. Waxaa la yidhi intuu 1000 sano ka aamusnaado buu odhanaya: innakum maakithuun. Mubtadaya khabar qura la imanaya, innakum, idinku, maakithuun buu odhanaya, waa ku nagaanaysaan, walciyaadu billah. Waa khaazinu jahannama. Kaasina waxaa buu ihi waa maaratay waa malagii maalik ee khaasinka naarta jahannama, walciyaadu billah. Wa ama arajulu, ninkii miyaa, adawiilu, dheeraa, alladii fi rawda, beerta ku jiray, fa inahaas kaasina ee madaxiisaan ad arkayna carruurta la joogtay, Ibraahimu, Ibraahim weeye. Wa ama alwildaanu, carruurta miyaa, aladiina xawlahu, carruurtii hareerihiisa joogtay, sala allahu alay wasalam, fa kullu mawluudin, waa mid kastoo la dhalay oo maata cala alfitra, ilmo kasta oo muslimiinta fidradii ku maaratay ku dhashay Oo ku dhintoo saqiiray waa maarata carruurtii jannada aad ku aragtay Ibraahim la joogay. Qaala wuxuu yihi faqaala bacdu muslimiin, muslimiintii baa nebiga waxay weydiiyeen saxaabada, ya rasuulallah, wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta gaalada carruurta ka dhimata bal ka waran. Faqaala nebigu rasuulku wuxuu yihi wa awlaadu lmushrikiin, awlaadu mushrikiintuna jannaday ku jiraan. Inkastoo la yidhi marka dambe ayaa la imtixaami doonaa, aqwaale ay leeyihiin, laakiin marka hore ile waa ilmar, waana maaratay saqiir, dembina may gelin. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qof yacni aan xujo lagu oogin ilahay naarba ma geliyo. Marka ilmo saqiirna dee maaratay awlaadda mushrikiintu se raajixa waxa weeye inaanay wax dembiya lahayn. Wa ama alqowmu qoomkii miya aladiina kaanuu ahaa shadrun qayb oo minhum iyaga ka mid xasanun quruxda badnaa, wa shadrun qayb oo minhum iyaga ka midina qabiixun uu foosha xumaa, fa innahum iyagu qowmun weeye khaladuu waxay isku khaldeen camalan oo saalixan wanaagsan iyo wa aakhara sayi'an. Marka camalkoodii ficnaa markaa aragto qurux baad ku arkaysaa. Waa kow. Waa yahay, waxay isku dareen khaladuu camalan saalixan iyo wa aakhara camal kale oo sayi'an xun. Tajaawaza allahu canhu, markii webiga la geliyey isu ekaadeen ilaahay baa ka dhaafay, dabeedna waa kuwii qurux batay gebigoodba. Rawahu lbukhaariyu. Maaratay wuxuu yidhi wadakartahu, waxaan ku sheegay buu yihi Cabdilcadiim maaratay Almundiri hunaa halkan bitamaamihi, isagoo xadiiska dhammaystiran, liyuxiila calayhi fima yaati insha allahu tacaala, si hadhow maaratay kuwa gaagaabanee yimaada halkan loogu soo celiyo. Wa qowluhu yahluju ra'sahu ay yashdaqu, madaxiisaa la bashaaqinaya. Wa qowluhu fayatahdadahu ay fayatadaxraju, dhagaxii marka madaxa bash lagaga siiyo baa dhagaxii wilaanwilaya. Waalkaluubu bifatxi lkaafi, kaafkii oo la fatxeeyo, wa damiha iyadoo la gudo, wa tashdiid laami, laamkii oo la adkeeyo. Hee huwa xadiidatun mucawajatu ra's, waa maaratay xadiidkii madaxeedu soo laabnaa ee hiliblayaashu ay hilibka soo suran jireen, ayaa qofkii marna canka laga gelinaya qadaadka, isha laga gelinaya, maxaan ku dhahdaa, sanka laga gelinaya ilaa qadaadka lagu ciqaabaya. Waayahay. Wa qowluhu yusharshiru shidqahu, waxaa la jeexayay shidqigiisa ama maaratay dhabankiisa. Huwa maaratay bishiinayn, labada shiine mucjamatayna dhibcaale, aluulaa minhumaa maftuuxa wathaaniyatina almaksuura. Maaratay yusharshiru maratay iyo wara-ayni, labada raa-ood, aluulaa minhumaa saakinata hore sukuunta leh. Wa macnaahu waxa weeyaan yaqdachu wuu goynayy oo wayashaqu wuu jeexay. Waluqadu muxarakan haddii la yidhaahdo huwa sakhabu qaylo weeye, iyo waljalabati sanqadh, iyo wasiyaaxi buuq. Macnaha waa dadkii ahlu naarka ahaa ee zunaada ahaa ee ooyayay markii naarta lagu shiday. Wa qowluhu dawda'a ay bifatxi daa-ayni, labada maratay labada daad almucjamayni ee dhibcaaliya, wa sukuuni lwaayeyni, maratay labada wooye sukuunta leh. Wahuwa siyaaxu, waa qaylo ay ahlu naarkii qaylinayaan zunaada ahaa ee zinaysan jiray, macalindimaami iyagoo maaratay isu imanaya, ila dabkiibaa isu keenaya, iyo walfazaci iyagoo ooyaya oo maaratay barooranaya. Wa qowluhu yihi ay qafara faahu, afkuu dhagax u geliyey, bifatxi lfaahi maarata iyo walqayni almucjamati macan bacdahuma raa, ay fataxahu, intuu afkiisa furay ayuu doonaya inuu dhagaxa u geliyo afka. Wa qowluhu wuxuu yidhi yaxushuhaa huwa bilxaa'i almuhmala almadmuumati iyo washiin almucjamati ay yuuqiduhaa, waa maalik markuu naarta shidaayay, walciyaadu billah, malagii maaligee naarta mas-uulka ahaa. Wa qowla maaratay muctimati ay tawiilati nabaat, waa meeshii barwaaqada ahayd ee doogga badani ka baxay. Yuqaalu ictama nabatu, nabad maaratay nabaadkiibaa soo baxay oo dheeraaday, ay idaa daala. Wanawru nawrku hee bifatxi nuuni wahuwa zahru, waa maaratay waa ubaxa marka gugu maaratay ubaxu marata. Walmaxdu bifatxi lmiim iyo maaratay wa sukuuni lxaa'i lmuhmala, in miimkii la fadxeeyo oo sukuun la saaro xadii aan dhibicda lahayn. Huwa khaalisu min kulli shay, wax kasta oo khaalisa. Wa qowluha aynu soo maray fasamaa kor buu noqday basarii sucda, meeshii mansilkaygii jannada ayaan indhaha kor ugu taagoo eegay, maaratay bidami saadi iyo walcayni almuhmalatayn, saadkii iyo caynkii aan dhibicda labada dhibcood lahayn, ay irtafaca basari, basarkaygii baa maaratay ilaa fowqi xagga sare qabtay. Waayay. Warabaabati hee rabaabadu waynu soo marray, hunaa hiya saxaabatu lbaydaa, masjidka yani makaanka rasuulku jannada gelayo waa kii sida daruurta oo kale aada u sarreeyey. Qaala Abu Xaazim Abu Maxamed Ibnu Xazm Addaahiri wuxuu yidhi waqad jaaa can Cumar, waxaa ka timi Cumar iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wa Mucaad ibnu Jabal, saxaabadaas, iyo wa Abi Hurayra iyo wakayruhum min asxaaba radi allahu canhum, ana man taraka salaata, qofka salaada ka tagaa maaratay man taraka salaata alfard, Salaad farala qofka ka taga oo waaxidatan keligeeda, mutacamidan oo badheedha, xataa yakhruja waqtuha, ilaa waqtigeedu baxo, fa huwa kaasi kaafirun, inuu yahay gaal oo murtadun murtada. Walaa naclamu, garanmayno, lihaaulaai min asaxaaba, saxaabada aanu soo sheegnay, mukhaalifan, cid arrintaa diidan. Qaala xaafid Cabdulcadiim, waa ninka kitaabka sanifeeyey, wuxuu yidhi: qad dahabat, way tagtay, jamaacatu min asaxaaba, saxaabada jamaaco ka mida iyo waman bacdahum, saxaabada kuwii ka dambeeyey, waxay ku tageen ilaa takfiiri, in la gaalaysiiyo, man taraka salaata, qofka salaada ka taga, mutacamidan, si badheedha, litarkihaa, tegiddaa daraaddeed, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, jamiicu waqtiha, waqtigeedii o dhami. Minhum waxaa ka mid ah kuwaas Cumar bnu Khadaab wa Cabdillahi bni Mascuud wa Cabdillahi bni Cabaas wa Mucaad bnu Jabal wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Abudardaar, maratay, ridwan ullahi calayhim. Dhammaantood waa saxaabo. Wa min kayri saxaabada ragga inuu gaal yahay qofka salaada ogaan uga tagaa ilaa waqtigii baxo waxaa ka mid ah Axmed Ibnu Xanbal kow, wa Isxaaq ibnu Rahawey, wa Cabdillahi ibnu Mubaarak, wanakhaci, waxa weyaan, maxaan ku dhahay, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, walxaakim ibnu Cutayba, wa Abu Ayub Asakhtiyaani, wa Abi Daawuud Dayaalisi, wa Sulaymaan ibnu Daawud baa la dhaha, wa Abi Bakr ibnu Shayba, wa Zuhayr ibnu Xarb, wa kayruhum raximah llahu tacaala. Dhammaantood waxay ku tageen waxaasoo dhami in taariku salaadku uu yahay gaal. Qultu, Albani baa sidan yidhi marka, qultu, waxaan ku idhi, fii dikri lmualafi bacda haulaai saxaaba iyo kayruhum fi jumlatin man qaala bikufri taariki salaa nadarun, inuu qaarigan, inuu Cabdulcadiim ibnu Mundir saxaabadan iyo raggan o dhan inuu soo urur yidhaahdo taariku salaadku waa gaal, nadar baa ku sugan. Laa maaratay, laa maaratay, laa yatasicu maaratay majaalu halkan io suurtagal maaha buuhi tafsiil alqawla fi dalika, inaan qowlkan maaratay aan ka daba tago on caddeeyo iyo bayaanuhu. Laakin adkuru minhum, waxaan yani soo qaadanaya minhum calaa sabiili lmithaal Cumar ibnu Khadaab tusaale ahaan iyo wa Cabdillaahi ibnu Cabaas, fa inahum lam yasix dalika canhuma. Cumar ibnu Khadaab inuu taariku salaadku, ninku hadduu salaada ka tago mujarad, Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Cumar ibnu Khadaab in hadduu qofku salaada ka tago mujarad uu gaaloobayo kama ansixin. Fandur fi lkitaabi alaakhar daciifu tarqiib altacliiq calaa hadayni atharayn iyo silsilada socda wanaxwu dalika fiihim Axmed Ibnu Xanbal. Arrintaa waxaa la mida wanaxwu dalika dikruhu fiihim Axmed Ibnu Xanbal. Wahada wain kaana yadkuru, haba sheegaan bacdu alxanaabila almutaakhiriin, xanaabilada mutaakhiriinta, fainahu laa yasix canhum cinda maarata cinda muxaqiqiihim. Axmed Ibnu Xanbal qowlkii dambe ee uu ku tegay inuu taariku salaadku hadduu salaada ka taga gaaloobayo, maaratay yani waxbaa ku jira. Faqad dahaba kathiiru minhum ilaa cadami takfiirihi ila biljaxd. Yacnihii Cumar iyo Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Axmed Xambal iyo waa tusaale uu keenay une, waxay qabeen hadduu qofku salaada uga tago juxuud oo yidhahdo tukan maayo, marka juxuud hadduu uga tago, waar tukaa la yidhi, wuu diiday, marka waa gaaloobaya. Laakiin hadduu qofku salaadii uga tago isagoo aaminsan inay waajib ku tahay oo weliba murugaysan, ilaa dad badan oo Soomaaliya oo ama qaad cuna ama khamri caba ama iska daciifa ama aan diinba aqoonin ama geel jira ah ama reebaadi ah, shaydaanku kaxaystay, jaahiliina baa salaadii marka la maxaad tukan weyday, niyo wallaahi maaratay yani waan khaldanay buu odhanaya, ha, laakiin qalbigii baa digada ah. Kuwaasoo kale waxay ku jiraan kabiiratun min kabaa'ir maaratay dunuub, dembi weyn oo kabiira bay ku jiraan. Laakiin maadaama ay warwarayaan oo ay baqayaan oo ilaahu ilaahoodii yahay oo Rabbigood yahay oo diintii ay haystaan oo ay gudan yihiin oo xalaashii cunayaan oo xumaantii kale iska ilaalinayaan, laakiin shaydaankiibaa cashcasha fii quluubihim, quluubtooda degay, sida buulshimbireedka iyo jahli. Qofka markuu jaahil yahay, culimadaanu dhegeysan ee cilmi lahayn, shaydaanku iska kaxaysanaya, leanna jahligu waa wax xun. Qofku inuu diinta Ilahay jaahil ka yahay, jaahilnimadu waxay keensanaysaa inaad salaadii iska fududaysato, sakadii, soontii, xajkii, khayrkii. Haddaba u fiirso. Laakiin qofku markuu diinta Ilahay ku dhex jiro ee waciidkii iyo wacdigii iyo qur-aankii iyo sunnadii dhegeysanayo, xaqiiqa waxa loo abuuru fahmaya. Marka sida raajixa, qofku markuu saasoo kale uu daciif yahay xagga diinta, uu jaahil ka yahay, laakiin Rabbi uu ka baqayo, tarakusalaadba ha noqde inaanu gaaloobeyn baa raajixa. Axaadiis badan baana kusoo aroortay, waynu soo marray kitaabkan laftiisa kusoo marray. Kitaabu nawaafil kana waa sunooyinkii. Atarqiibu fi lmuxaafada, in la isjeclaysiiye, in la ilaaliyo, calaa 12 ragcatan, 12 ragcadood qofku in ilaaliyo, min asunati, sunnada ah, la raaciyo salaadaha waajibka, fi lyowmi waleyla, habeenkii iyo maalintii. Xadiiska can Umu Xabiiba, waa Ramla bintu Abi Sufyaan, Waa zawjadii rasuulka ee Abu Sufyaan dhalay. Qaalad waxay tidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo yaquulu leh. Samictu waxaan ka maqlay rasuulkaoo sala alla ly slam yaquulu leh: maa min cabdin, ma jiro addoon oo muslimin muslima oo yusalli lilaahi, ilaahay u tukanaya. Ma jiro, maa min muslimin, ma jiro qof muslima, waa kow. Maa min muslimin, ma jiro qof, waxay tihi, qaala samictu waxaan ka maqlay bay tihi, maa min cabdin, addoon ma jiro oo muslimin muslimo yusallii uu tukanaya lilaahi, ilaahay tacaala korreeye, fii kulli yowmin, maalin kasta, 12 ragcatan, 12 ragcadood oo sunno ah, waa kow, tadawucan oo sunno ah, hayra fariida, aan faralka ahayn. 12-ka ragcadood qof tukanayaa ma jiro ilaa bana allahu, alle wuxuu u dhisaa, tacaala korreeye, lowka beytan, guri oo filjanna, jannada looga dhisaa. Aw ilaa buniya lahu, waxaa loo dhisaa beytun, beyt, guri baa looga dhisaa filjannada. Rawaahu Muslim wa Abi Daawud wanisaa'iy wa Tirmidiy. Wa zaada arbacan, 12-ka ragcadood maxay yihiin? Arbacan, afar oo qabla duhr, duhurka afar ragcadood sunnaa buu ka horraysiinaya. Wa ragcatayni bacdaha, duhurkana labuu ka dambaysiinaya, waa lix. Wa ragcatayni bacda almaqrib waa sideed, laba ragcadood maqrib ka dambeeya. Wa ragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadood cisho ka dambeeya, waa 10. Wa ragcatayni, laba ragcadoodoo qabla salaati alqadaati, salaada subax ka horreeya. 12-kii ragcadood waa 12-ka ah. Ilahay guri buu jannada kaaga dhisay haddaad ku dadaasho. Waan Caaishata radiallahu canha qaala waxay tiri: qaal rasuulku wuxuu ihi: man thaabara calaa 12 ragca, qofka ku dadaala 12 ragcadood fi yowmi waleyla, habeenkiiyo maalintii ee salaadaha faralkaa raaciya, dakhala janna, jannada ayuu galaa. Arbacan, afar waa qabla duhri, duhurka hortood weeye. Wa ragcatayni waa bacdaha, waa lixdaas duhurkay la socdaan. Wa ragcatayni bacda almaqrib waa maqrib laba ka dambeeya. Wa ragcatayni bacda alcishaa, laba cisho ka dambeeya. Wa ragcat iyo laba fajar ka horreeya, waa 12. Rawahu Nisaa'iy hada laft watirmidi wa Ibni Maaja min riwaayati Muqiira ibni Ziyaad can Cadaa can Caaisha. Wa qaala Nisaa'i wuxuu yihi: hada khada, wa lacalahu araada Cambasata ibn Abi Sufyaan oo maaratay fasaxafa, tasaxufuu sameeyey. Haye, uma rawaahu Nisaa'iyu can Ibni Jurayj can Cadaa can Cambasata ibni Abi Sufyaan can Umu Xabiiba ayaa xadiiska laga wariyey, oo halkaa maaratay Cambasa ayaa ku jira. Wa qaala wuxuu yihi Cadaa ibn Abi Rabaax: lam yasmachu maaratay min Cambasa. Intaha. Athaabara ay bithaai lmuhallatha wa bacda alalifi ba almuwaxada huma ra, ay laazama, qofka ku dadaala 12-ka ragcadood baa loo jeedaa thaabara. Altarqiibu fi lmuxaafadati calaa ragcatayni qabla subax, waxaa jeclayn la isjeclaysiiyey inuu qofku labada ragcadood ee subaxa ka horeeyo ku dadaalo. Can Caishata radiallahu canha can inabiyi sala alla alay slam qaala waxay tihi nebigu: ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajriga ka horreeya, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min addunya, adduunyado dhan iyo wamaa fiiha, waxaa ku sugan. Rawahu Muslim watirmidiy. Wa fii riwaayati limuslim: lahumaa, labadaa ragcadood baa axabu ilaya, nebigu yidhi, ayaa looga kalgacal badan yihi, min addunya, adduunyada, jamiican, dhammaan. Wa canhaa qaalat Caaisha waxay tihi: lam yakun, maahayn nebiyu, calaa shayin, shay oo min annawaafili, ma jiro nebigu shay maaratay ka mid ah salaadihii nawaafisha ahaa. Lam yakun nebigu maahayn sala allah alay slam calaa shayin min annawaafili, shay maaratay sunnooyinkii ka mid ah, ashaddu, mid ka daran, tacaahudan, xagga dadaalka, minhu, sunnooyinka, calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee subaxa ka horreeya wuxuu kaga dadaal badnaan jiray sunnooyinka ma jirin. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa Abi Daawuud wa Ibni Khuzeyma fi saxiixi. Wa fii riwaayati libni Khuzeyma qaalad waxay tihi Caaisha: maa ra'aytu, maarag rasuulka oo ilaa shayin maaratay min alkhayri asrac, shay khayr le maaratay u degdegaya maaratay ilaa maaratay, maa ra'aytu, maarag rasuulka oo sala allah alay slam ilaa shayin oo min alkhayri, shay khayra u degdegaya, asraca minhu, uga degdeg badan, shay khayr le rasuulka oo uga degdeg badan maarag ilaa ragcatayni qabla alfajri, labada ragcadood ee fajrka ka horreeya, yani wuxuu uga degdeg badnaa ma jirin oo khayr ah, aad buu uga degdeg jira. Walaa ila maarata walaa ila alqaniima, xataa qaniimana ku dhaho, qaniimo gaalada laga soo qaadanaya ku dhaho, labada ragcadood buu ugu dadaal badnaa rasuulku. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala rasuulku wuxu uri sal slam, qaala rasuulku wuxuu yidhi: qul huwa allahu axad, suuradda la yidhaahdaa, tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood oo meel. Wa qul yaa ayuha alkaafiruun, suuradda la yidhaahdaana, tacdilu, waxay u dhigantaa, rubca alqur'aan, qur'aanka afar meelood meel marka loo dhigo. Wa kaana yaqra'uhumaa, labadan suuradood nebigu wuxuu ku akhrin jiray fii ragcatay fajri, labada ragcadood ee salaad subax ka horreeya, qul yaa ayuha alkaafiriin ragcadda koowaad iyo qul huwallah ragcadda labaad. Rawahu Abi Yacla biisnaadin Xasan wadabaraaniyu fi lkabiir walafdun lah. Kana wuxuu yidhi: altarqiibu fi salaati qabla duhri, in la isjeclaysiiyey salaadii duhurka ka horreysay iyo wa bacdaha, waa sunooyinkii ayaynu weli ujeednaa. Waa xasanu saxiix. Can Uma Xabiiba radi allahu anha qaala waxay tihi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul, isagoo leh: Man yuxaafidu calaa arbaca ragcaatin qabla duhri, qofka ilaaliya afarta ragcadood ee salaada duhur ka horreysa ee sunnada ah, wa arbaca bacdaha, iyo afar ka dambeeya oo markaa sideedba ka dhiga, xaramahu Allahu, alle wuxuu ka xarimaa, calaa naari, naarta. Allahu akbar. Rawahu Axmed wa Abi Daawuud wanisaa'iy watirmidi min riwaayati Qaasim ibni Cabdiraxmaan saaxiba Abi Umaama can Cabasata ibni Abi Sufyaan can Umu Xabiiba. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu ihi: xadiisun xasanun saxiixun qariib. Waalqaasim huwa Cabdiraxmaan, yani maarata yukna Abaa Cabdiraxmaan baa la yhahdaa, Ashaamiy, waa hiqa, intaha. Wa fii riwaayati linisaai, waxay riwaayadda Nisaa-i waxay ahayd: famasa wajhu, maaratay qofka 12-ka sideeddaa ragcadood, afar duur ka horreysa iyo afar duur ka dambeeya ilaaliya, fatamasa markaa ay ma taabanayso oo fatamasa ay taabato wajhu wejigiisa annaaru naar abadan, weligii qofka wejigiisa naari taaban mayso, qofka afar ragcadood oo duhurka sunnaa la yimaada iyo afar ka dambeeya. Wa rawaahu Ibnu Khuzayma fi saxiixi can Sulaymaan ibni Muusa can Maxamed ibni Abi Sufyaan can ukhtihi Umu Xabiiba. Qaala Alxaafid, wuxuu yidhi waa Mundiri radi allahu canhu: warawaahu Abi Daawuud iyo Nisaa'i ibnu Khuzayma fi saxiixi aydan waqayruhu min riwaayati Makxuul can Cambasa ayuu Makxuul ka wariyey, wa Makxuul lam yasmac can Cambasa, Cambasa kama maqal, muu soo gaadhin. Qaalahu Abu Zurca ayaa yidhi, wa Abu Mushar baa yidhi, wanisaa'i waqayruhum. Warawaahu Tirmidiyu aydan waxasanahu, wa Ibnu Maaja ayaa isnaguna wariyey, kilaahumaa min riwaayati Maxamed ibni Cabdillaahi maaratay ashucaythiy can abihi can Cambasa, wayaati alkalaamu calaa Maxamedin. Waayahay, xadiiska kale ruwiya can Abi Ayub, waxaa laga wariyey radi allahu canhu wa Abi Saari Khaalid ibnu Zayd qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allah alay slam: arbacun qabla duhr, qofka afar ragcadood duhurka hortii tukada, tuftaxu lahunna, waxaa loogu furaa, abwaabu samaa, albaabada samada ayaa loogu furaa. Rawahu aydadu lafdun lah wabnu Maaja, wa fii isnaadihima ixtimaalun ayaa ku sugan litaxsiini, in xadiisku maratay uu yahay xadiis, maxaan ku dhaha, wanaagsan. Qultu, wuxuu yihi Albani: laakin lahu duruqun ukhraa yataqawaa biha duuna qowlihi laysa fiihina tasliimun, waqad ashartu ilayhi binuqadin wakharajtu fi saxiixi Abi Daawuud, wayashhadu lahu xadiisu Cabdillahi bni Saahib alaati bacda. Marka Albani waxa buu leeyahay taxsiin iska daaye, xadiisku tasxiix buu aqbalaayo, duruq fara badan buu kusoo arooray oo xoojinaya. Rawahu Dabraniy fi lkabiiri walawsadi walafduhu qaala, wuxuu yihi nebigu: lamaa nazla rasuulu llahi sal ly slam calaya, lamaa markii uu kusoo degay, lamaa nazla rasuulku calaya, markuu igu soo degay ii yimi, ra'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi. Waa Abi Ayub Alansaari, waa kii rasuulku kusoo degay markii uu, maxaan ku dhahdaa, yimi, maxaa la dhahaa, Madiina, intii masaajidku loo dhisayay guryaha nebiga Abi Ayub buu la joogi jiray rasuulku. Marka wuxuu yidhi maarata waxaan arkay buu yidhi markii nebigu igu soo degay calaya, ra'aytu, waan arkay, hu rasuulko yudiimu daa'imaya arbacan, afar ragcadood, qabla duhri, duhurka hortii afar ragcadood maaratay daa'imaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahu idaa zaalat ishams, cadceeddu marka ay zuusho ee xilliga duhurka la gaadho, futixad, waxaa la furaa, abwaabu samaa, albaabada samada, oo falaa yuqlaqu, lama xidho, minhaa albaabada xataa iyo yusallaa, la tukado duhur. Marka intaan la xidhin, fa ana anigu uxibu, waxaan jecelahay, an yurfaca lii, in lay kor yeelo, fii tilka saacati khayr, intaan layga xidhin ayaan afarta sunnada iyo afarta duhurka hor tukanaya, markaasaan afar dambana oo bacda duhurna tukanaya. Wa can Qaabuus can abihi, marna labaa soo arooray. Wa can Qaabuus can abihi qaala: arsala abii, aabbahay baa ii diray, ilaa Caysha. Ay ayi salaatin buu markaa aabbahay ii diray inaan soo weydiiye Caysha, aya salaati rasuulillahi sal ly slam, salaadee buu kaana ahaa nebigu axabu ilayhi, mid loo jeceliyay xaggiisa, an yuwaadiba calayha, inuu weligiiba ku nagaado oo uu daa'imo salaada. Qaalat Caaisha, waxay tihi: kaana yusallii arbacan, afar buu tukan jiray, qabla duhri, duhurka ka hor afar buu tukan jiray. Wa yudiilu, waa dheeran jiray, fiihinna salaadaha alqiyaama, dherar ku dheerayn jiray, wayaxsinu, wuu hagaajin jiray, fiihinna rukuucda iyo sujuudda. Rawahu Ibni Maaja. Wa Qaabuus ninka la yidhaahdaa huwa Ibnu Abi Tibyaan, maaratay wuhiqa wasaxa lahu Tirmidiy ibnu Khuzayma walxaakim wagayru, laakin maratay laakin almursalu ilaa Caaisha mubham. Laakin maaratay laakin almursal ka yacnii u diray Caaisha xaggeeda wuxu diray waa mubham weeye, wallahu aclam, ilaa aabahayn buu yidhi. Wa can Cabdillaahi bni Saa'ib radi allahu canhu ana rasuullahi, rasuulka sala allah alay slam, kaana wuxuu ahaa, ma mursal buu yidhi? Ha, waa mursal weeye, kala diray weye, kala diray qofka. Laakiin almursal, nin kala diray ilaa Caaisha waa mubham oo magaciisa lama caddaynin. Ila wuxuu yidhi xadiiska can Qaabuus can abiihi qaala arsala abii ilaa Caaisha, arsala abi, aabbahay baa u diray Caaisha cid Marka ninka la diray maaratay ka wax diray waa la garanaya oo waa Qaabuus, aabihii baa wax diray, laakiin qofka loo diray ayaa mubhama, saas weeye. Wa can Cabdillahi bni Saa'ib radia allahu canhu ana rasul lahi sal ly slam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada arbacan afar ragcadood bacda an tasuula shams, intaanay cadceeddii suulin, qabla duhri ayuu tukan jiray. Wa qaala wuxuu odhan jiray: innahaa saacatun, saacad weeyo, tuftaxu la furayo fiiha abwaabu samaa, albaabada samada. Fa uxibu waxaan jecelahay an yascada inuu kor ii noqdo oo ii koro li aniga fiiha camalun saalixun, samadaa la furay camal saalixa in malaa'igtu kor u qaado intaan layga xidhin albaabada samada ayaan doonayaa buu odhan jiray. Rawaahu Axmed watirmidi wa qaala xadiisun xasanun gariib. Waaye bartaasaynu ku daynaynaa. Altarqiibu fi salaati qabla alcasr baynu beri 12-ka xadiis inaan akhriyaan ku talagalay, lakin waan daalanahay, anna waa xili dambe, waan seexanaya, idina iska seexda. Ilahay ha idin barakeeyo. Sheergaraya intaydaan ka bixin. 588 halka xadiiska inoogu joogo. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin maarata waa idin salaamaya.